Ma seexdo oo intaa fikiraya oo intaa Ilaahay baan baryaa. Maxaan ka baryayaa? Ilaahu aniga Ismahaan ilmana sii. Ma garat? Waxaan dhakhtar raadiyaba, waxaan wadan walba email u diraa, waxaan meel walba kala xiriira, waxaan meel walba asxaabtayda la hadlaba, dhakhtarkaan ku kalsoonaan lahaa waa hela. Hadda waxaan isu diyaarinaya inaan wado. Xajkeennii baa ku xiga, quraansaarkii baa kasii horeeya, maxaa kaloon bahaya?
Kaala bal, kaala Axmed oo kaala bal.
Haa eedo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seetaa eedo, caafimaadka ka hor?
Mana fiicna, waa fiicanahay.
Subxaan Allah, maxaa jira?
Horta in adeero macaan oo 10 mar ka badan inaan kugu soo celceliyo waa u malaynayaa.
Ina adeeruna waa itiri hooy hee.
Waa.
Waalidaa tahe.
Waaridna waa nahay, dad isku dhowna waa nahay. Hadda gabadhaydana waad qabtaa. Hadda aniga sida aan kaa filayay iyo sida aan kaa arkane waa kaa fikir dheeri. Adiga kolley owlaad baa ku joogto maanta, haddii waqtigaaga la gaaro Ilaahay ku oofsado, owlaad baa ka haraysa, laakiin gabadhayda wax ka haraya ma jirto. Gabadhayda wax ka harayo ma jirto. Marka waari mayse wax kaa haraana la yiri. Maandhow gacaliyow, gabadhayda hadaad waxba u haynin, la dadaalaynin, waxaa la yidhi ha haabasho hagarlaan, waxba ha haabashaa kaagama jeedo inaad ii fasaxdaan gabadhayda ku qanacsana. Mar walbana waxaan ku dhahay gabadhayda ii fasaxa.
Isdeji eedo, shaydaanka iska naar. Waxaasi wax u dhow ninkii la oran lahaa maaha. Anigu waxaasaan samayn rabaa inaan ku dhawaa ka xishooda, laakiin waxaan rabay ficilku siduu dhaco inaa aragta. Ma seexdo oo intaa fikiraya oo intaa Ilaahay baan baryaa. Maxaan ka baryayaa? Ilaahu aniga Ismahaan ilmana sii. Ma garat? Waxaan dhakhtar raadiyaba, waxaan wadan walba email u diraa, waxaan meel walba kala xiriira, waxaan meel walba asxaabtayda la hadlaba, dhakhtarkaan ku kalsoonaan lahaa waa hela. Hadda waxaan isu diyaarinaya inaan wado. Xajkeennii baa ku xiga, quraansaarkii baa kasii horeeya, maxaa kaloon bahaya? Waa naftayda eedda waxaa igala hadlaysa. Yaa waa kaa jeclaa haddaan ku dhaxoogaa waa ka xishoonaya, laakiin saan ku ahay Ismahaan haddaa og tahay waxaa imaada tiraahdeen. Marka eedda isdeji, yaa shaydaanka iska naar. Shaydaanku iyo shaydaan maryooluhuba waa dhib miiran. Adiga xataa Ilaahay baa eedda kuu baryaa, ma ogta? Alla maxaa Ilaahay kuu baryaa? Barwaaqooyin badan baan dhahaa, Ilaahu Ilaahu eedadiisi yaa.
Horta eedo macaan,
Kuwa la sheegi kariyo kuwa aan la sheegi karinba Ilaahay baan kuu baryaa, ma garan?
Ilaahay horta sida khayr ha nagu duwo, laakiin ani markaan ku fiiriyey halkaas waxaan kula hadlaa macnaa dadaal igama kaa Runtu Rabbi baan ugu jecel.
Maya.
Mideeda labaadna wiil yaroo aad dhashay baa halkaas laf malay camal ii taagan, afka uu kala qaado habartaan cajuusada eh, gurigay joogtaa, hantideena cuna, hantida aan ka rabno maxay tahay? Hantida maanta hooyo macaana adiga kaaga rabno oon ku hoos fadhiisan rabno oon ka dhici rabno aniga gabadhaydo maxay tahay sheeg?
Ilaahay baa wax idin siiyey, magac iyo maamuus iyo maalba Ilaahay baa idin siiyey. Kuraygaas iyo waxa ku lamaan iyo waxoo dhan anaa meel uga soo haraya. Waxaas dad la dhaha ma tihidin, adinkaa isku filan, adinkaa dad wax ku tari kara, ma garatay? Arrimahaasna meel baan saaraya. Wixii adinka idin khilaafa anigana waa ay khilaafeen. Hadda shaqadii iyo meeshii baan ku degdegayaa, ma fahamtay?
Haye.
Waxaad yeeshaa soona ducee, isdeji, sidaasna hadda kadib eedda ha u fakerin.
Diyaar insha Allah. Ducaa maba anaa afka iskuma qabtaba, afkaba iskuma qabta.
Saas u soo rid, anna waa soo ridaya. Dadka maaragtay eedda saasaan yeelaya, anu waa ka xishoodaa. Waxaan jeclaa waxa marka la qabanaya maaragtay Kadis inaan kaaga dhigaan raba, ma ogtahay?
Ficilkana.
Yaa laga warreeba annagoo airport ka dulayn. Yaa eedda macaan.
Markaa Xanaaqa waa iga qoslaysaa.
Yaa eedda macaan.
Haye.
Ah, iga soo daba rid, wiilkaagi baan ahay ileen.
To haye.
Hay hay.
Hore uma socotay, dhaaf.
Marwo, waxaa rabaa inaan wax ku sheego.
Haye, soo daaya, maxaa jira? Jikada raashin ka dhamaaday?
Maya, jikada wax ma ka dhammaanin, laakiin arrin baa jiro. Hooyaa saaka jikadii igu soo gashay, Maama Cadar.
Haye.
Maamada waxay iigu dhahday, Burhaan maxaa uu jikadan ka sameeyaa? Waa ogeednay shalay markaa qadeynaysiinne, la qadeynayay miiska qadada inuu caawinayay. Waxaas dhan muxuu u sameynayaa? Maamada qeelo.
Sax.
Horta hore maamada runta u sheega, adina maxaa rabaa inaan runta kuu sheego.
Haye, runtaas oo ah?
Anigana waa nii shaqeeyaa, laakiin adinka miina i dhalin.
Sax.
Runta waxay tahay ani iyo Burhaan xiriiraa naga dhexeeyo.
Ma maxaa dhahda?
Marwo, istaji horta.
Kor u hadal, waxaa dhahdan kusoo celi.
Waxaa ku dhahay ani iyo Burhaan.
Hee.
Burhaan ase waxaa yidhi abaa inaa kula sheekaysta u baahanahe.
Naa waxaas ma aha ware. Anii Burhaan xiriir baa nagala dhexay maa tiri?
Haa.
Adii Burhaan waa Burhaanka cunuga xunkaa guriga joogo, ciyaal suuqa. Yaab, annagaa aragnay. Abbaa, aniga gurigan waxaa kuu keenay inaad noo shaqaysidoo howshaada aa qabsatide.
Ma dhoocilka guriga joogayo wiilasha guriga ku joogaan ku dhahay ku dul wareego. Ma tees kale ma nin baa weysay markaa midkaan aad leedahay jecel baa iga dhexeeya, xiriir baa igala dhexeeya waxaas. Yah, qofuu xiriir kaala dhexeeya miyaa weyse? Ilaa wuxuu beryahan guriga la wasaqaysan yahay oo shaqo gab aad u tahay, cuntada dhadhanka uga halaabay, waa midkaa xunkaa oo jikada kula taagan 24 saac kula dhaqdhaqleynaya. Iyo abbaa inaa shaqaysatid diyaarba uma tihid. Meeshaan waxaa u timaada inaa romance waxaa loo joogin aad jishid miya? Ya.
Maya.
Ba ani gabar shaqaysanaysaa u baahanahay, jecel jecel iyo waxaas ba haddaa rabtid inaad jishid.
Maruu su-aalaa ku weydiinaa.
Irid waa furan tahay.
Irde.
Inaa iska baxdid dee shaqada kaa dirayaa. Aniga gabar shaqaysataa u baahanahay.
Mar waa ku Mar waa ku baryaa, shaqada iga tirin, waa ku baryaa. Ani hooyadaya wax walba xoog iyo wax kasta waa dhaafaya, xitaa xiriirkii iyo waxaas dhan waa joojinaya.
Maya, Marka hore abbaa loo baahnaa inaa aa ka fikirtid.
Maya, waa kuu sheegay soomaa, mar waa asaa ila imaada, mar waa ku baryaa, walaashaada oo kale ah abaa, waa ku baryaa.
Marka xiriira igala dhexeeya maxay tahay?
Waa ku baryaa mar, waa ku baryaa, shaqadan waa u baahanay. Waxaan dhan mar dambe agteeda agtiisana miigu arkaysid, jikada dambena iguma soo galaayo, anaa iskala hadlaayo xiriirkii waxaa sheegaya bartiisata oo ku ekaado mar.
Naa ilaa ninka maalin hore wuxuu ii xuubsanayo hooyada u caynay waa dartaa.
Maya.
Dartaa markaa maxaa u caawinaysaa gabadha?
Ani ma dhihin
Hadhadhadhadhab. Ha.
Mar ani ma dhihin.
Ninkaas waaba idilaa beri ka maalina haddaa erey kale ku dhaho. Maba sii joogi karta abaa gurigaan.
Mar waa ku baryaa, mar waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Gurigaas Walaal dhegdhega iga daay.
Garkii jilbaa ku haysta, halkan fursad bisi sii, shaqadeeda wixii dhan si fiican u qabsana, agtiisana iguma arkaysid. Mar waa ku baryaa, waa ku baryaa, shaqada waa u baahanay.
Haye, Okay, dhegeyso, fursad haddaa ku siinaayo, hadda waa asiga inaa qalbiga ka jibsaa. Hadduu run ku jecel yahay, hadday beebeen ka tahay, wax iga gala male.
Waxaa sameey dhala, diyaar waa marwo.
Gurigaaga inaad joogto oo shaqaysata Allah kugu digo. Ninkaana saa ku adeeg kuu taala haddaan jikada iyo meel oo adi aad taagantaa ku arkano abaay banaanka iga tahay. Gabar shaqaysanaysaa u baahanahay, kac.
Hadda maxaa ku keenay?
Kac orod qada iyo u kari xaajiga iyo lafo.
Burhaanow, horta rabto saaka wixii dhac waa kuu sheegay.
Si fiican.
Wixii ka daran baa dhacay.
Si fiican.
Waxay ka horna intaa kula socdan waxaa liigu dhahe guriga fasaxa ka tahay shaqada dhanbo.
Yaa ku dhahay habarta?
Maya, Ismahaan.
Warniyow idan war Ilaahay amarka haye.
Daraadan intay kushiinka igu soo gashay waxay dhahay nin lacag lahaa kuu haayaa oo guurdoon ah.
Ma Ismaan baa ku dhahaysa?
Haa, oo gabar fiican rabo adaana kula gaclood. Anna waxaa ku dhahay adii maadii dhalinay, mana ila gacloon kartid, mana kula dhalinine, walaalaha igu soo xadgudbin.
Waxaasoo dhan ma aniga darteeda u samaynaysaa?
Adi dartaa waxay u dhahay wiilka xunka ciyaal suuqa oo maxaa la jiri faa'iidada lahayn oo fadarada ee wax alaad waxay rabta sheegi karto. Waxay dhahdee haddaada ka hareynin shaqadan fasaxaan ka tahday. Anigana shaqada hooyadii usoo shaqo tagay, abow reer baa isugaayo, waa dan baa ii keentay iyo duruuf, shaqadiina ma ka maarmi, ma fahanti? Hadda waxaa sameeya garan lahaa. Marka aniga waxaa jeclaysan lahaa walaalo macaano inaad iska kay nabadgelisid. Haddaa labadiina is hordhigana waxaa aniga ii muhiimsan mar walbo waalidkayga meesha wax ugu taraa, wax ugu anfacaya.
Macquul maaha.
See macquul ka yahay?
See macquul ku yahay? Maxaa ka wadaa? Walaale, aniga waqti baan kugu lumiyey, waqti badan baa kaa wareegayey, rabitaan dhabaan kuu qabaa, waxaan kuu sheekanaya khiyaali iyo isku kenkeen miyaa qabtaa? Macnaha reerkan waa ku dhibaateeya, waa saa kuu sheegay soo maha? Adigana haddeerta cadaadis bay kugu haysaa, islaantaasi hooyadeed dhibaata kugu hayaan, gebigooda waa kasoo dhex baxaysaa, anaa nolol toos ku kafaala qaaday, ballan weyna ayagu ku shaqeeyaan. Walaale, diyaar ma u tahay noloshaan inaan kaa saaro cidhiiriga oo nolol qurux badan adiga familkaaga ma in dhex geliyo?
Diyaar umiyihi.
Oo waay?
Shaqadeedii hadda ii aqoonsanaysaa. Haddaa gurigan wax ka tahan abow, ani guriga ma lagaa soo bixin, adi banaankaas maada ka imaadeen, ma fahmaysaa? Reerkan gabadhaan waxaan dhan ayagaa gurigan wax ka eh, ayagaa maamushtaan. Ana shaqadeeda maribi inaa caqabad iigu noqotid, culeysa iigu taade, walaashaadoo kale indhaha iiga soo qaad oo shaqaysanaysa, xooggeeda, dhididkeeda, waalidkeeda u shaqaynaysa. Walaalow inabadgeli, hadal dambena yaan iskugu imaanay.
Walaale, kuma nabadgelin karo. Reerkana gurigan anigu wax waa ka ahay, gebigiisaba guriga anaa maamula, laakiin aabbahay habaarkiisa iyo inaan guriga joogo baa isu kay lahaatay inaan aabbahay habaarkiisa ka cararo, guriga iskaga tagaana go'aansada. Haddaan ku madax adeegana waa ku madax adeegi karay oo guriga dhan waa isdaba marin kara, laakiin aabbahay habaarkiisaan ka baqayaa. Taasina de qofkii la dhalay unbaa fahmi kara. Sida adoo waalidkaa ugu ordaysid baana waalidkii waxaa iska ilaalinayaa baalka la yidhahdo in wax iga gaaraan. Marka maxaa adiga ku falaysaa waxaan iyo gurigaan iyo guri gaara Guri gaaraaba ku dejinayaa.
Meel ka muhiimsan. Intaa guriga gaarka kasoo diyaarinaysid oo idejinayso waa waqtiye. Haddaa Burhaano adiga ani inay wax naga dhexeeyaan, wax sii socdaan, naagtan iyo hooyadeeda meel iga saar. Haddaad iga saari karto ma shaqadeeda ii nabad.
Maya, anaa meel ka maya, war caddaaday wey, war cad ee qaxwaa
Hadal kale iskuguma imaaneen. Uma baahnin qaxwo, waxaa u baahanayni ma lahan.
Aabo.
Meey qofkii beyga lahaa meey?
Mu imaan abo, weli ma soo shaqo galin. Anigaa jooga saaka. Ii waran see tahay? Eeddigii ka waran? Yaayeeyo.
Eedda iyo saanahay midna garan maayo, dhegeyso. Soo dhagama lihid?
Haa.
Wiilkan xaaladiisu waa xaddaaf. Hadda intuu imaanayaan sugayaa, furaha waan ka wareejinayaa iyo xisaabtaba adigaan kugu wareejinaya. Ninkani mas-uul ma aha, reerihii iyo sodohyaashii iyo xaafadihii iyo ka ma garanaysaa ka dhammaan la'ay, shaqadiina sidaanay u dayacanta. May fahmaysaa?
Haa.
Meesha anagu ceer ceer kuma hayno.
Hay.
Waxaad yeelaysaa wax alla wuxuu meeshaan ka hayo macaa furaha adaan kugu wareejinaya maanta. Saasaan maanta u imid. May garad? Waxaa la rabaa marka waan kaa rabaa shaqadaas sida ay tahay inaa uga soo baxdo. Haddii kale inaan sida asaga kala dhimanayno, sida u kala dhimanayno ogow.
Abo horta waxaan ku sheegaa. Abo horta Burhaan waa wiilkaaga, ana waa walaalkii. Waxaan rabaa abo bal waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaranimo inay qaadaa laga yaabaa. Haddii maanta furaha nita aad ka qaadid oo shaqada nita aad ka burisid, magaalada nit maanta wax uu ka soo qabanayo yaa iska yar. Meesha nit dukaanka nit uu ka shaqaysanayo oo intiis yar uu ka helayo, meel kale uu ka helayo ma jirto. Marka aabo waxaa u baahanahay inaad furaha ka qaadin ninkaan inta dhalinyaranima qaadayso. Anigaan la soo hadlaayo, waan soo waaninaya, wixii aan ku dhaamana u sheegaya. Ee adina aabo carada inaad dejisid.